Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu u sheegay dhiiggiisa Ruushka Vladimir Putin in haddii uu duulaan Ruushku ku qaado Ukraine uu sababi doonto dhibaato baahsan oo soo gaadha aadanaha. Joe Biden ayaa sidoo kale Mr Putin-ka dalka Ruushka ka arrimiya u sheegay inay galbeedka ka go'an tahay in xasaradaha lagu dhammeeyo dariiqa diblomaasiyadda, laakiin si taasi la mid ah ayay ugu diyaar garoobeen xaalado kale. Aqalka Cad ma bixin faahfaahin ku aadan in wadahadalka dhanka telefoonka ay yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo John Bidenka dalka Maraykanka ee qaatay muddada 2da saacadood ah ay hoos u dhigi karto halista dagaal ay suurtagalka tahay inuu ka qarxo Yurub. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay jawaab degdeg ah oo kama dambaysa ka bixin doonaan, isla markaana cunaqabatayn adag oo cawaaqib xumo ka dhalan doonto ay ku soo rogi doonaan haddii ay Moscow ka dhabayso weerarka ay rabto inay ku qaaddo dalka Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 10 waddan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda ka jooga Ukraine inay si degdeg ah uga baxaan dalkaasi sababo la xidhiidha suurtagalnimada in had iyo jeeraal uu dalkaasi ka qarxi karo dagaal. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Canada, Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Jaban, Netherland, Talyaaniga iyo Israa'iil. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.